Marka fakir, saaxiib, be smart. Waxba kuma qabo aniga, uqda kuma qabo. Waxaa weeye waa awoodaa ehelkaaga iyo kuwa hadda siyaasadda u tartamaya inaan inta xogtooda raadiyo, halkaas soo dhigo, dhibaateeyo, waxa weeye maxkamada ku furo, meeshay ka yimaadeen keeno. Waa awoodaa, waana ogtahay inaad ila hadasho hadda kahor. Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishoodee, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin public-ga inta soo fadhiista godob ku faanayo oo kale. Adig hadalkaaga halkaasaan u gudbiya, waa iga waano, just for waano. Ha marka laan dheerayaal, laan dheerayaal, arrinta waxaa weeye miidiyihii waxaa ku soo batay dadkaa. Marka dadka ha ka waalinina arrinka. Waxaan usoo laabanaya ceesh. Salaam. Guuleyso, guuleyso abwaan. Waxaan rabaa arrinta ka dhacday intii aan ku jira jeelka, Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo iyo wiil ay wax u campaign garaynaysay iyo Soomaali qolooyin Hawiye iyo howlo isla wato iyo ogaadiinkooda wato, aad u hanjabayo xanaaqsanaan arkay. Adduunyadu waxaa la yidhaha revenge ama aargudasho xal maaha. It's not a solution. Reality-gaan kala hadlaya, anu dhooqaystana, I don't care, laakiin waa ogahay waxa dadka u waa ogahay waxa danta ku jirto. Ummad markay meel degan tahay waxay dan ugu jirto waa ogahay. Revenge mar kastaahu ma ahan fikri sax. Hadduu qof kugu qaldamo, haddaad awoodid inaad ka laandheeraysid, ka laandheeray. Haddaad awoodid, ka laandheeray. Qof Soomaali ah ka la hor istaago, la yidhaahdo shalad naga hiiliday, maantaan kaa hiilinay, micnihii aniga fikir saxa ilama ah. Gacmahan waa sidaan. Markaad ajanabi la joogtid, ajanabigu wuxuu ku yaqaanin Soomaali. Markaan isla joogno, wax rabnaa isdhahno, aan kala dhiiqaysanno, aan isgalno. Laakiin markii ay noqoto nin iga muwaadinsanaa ma jirin. Markaan jeelka ku jiro, 7 jeeraan dagaal u galay Soomaali jeelka igula jirta. Waxaa yarkaa lafaha arkaysid, maxaa walaalkay u taabataa leeyahay mid istaa ama xirtaniyo 7 habeen jeel ugu jiri. Maxaa loo taabtay ninkaan? Qol aan laga soo baxayn la geliyey. Erey dadka isku jecel waa been, waa isnecel yihiin ma lagu leeyahay. Dunida dadka iskugu jecel waa dunida. Jeelka markuu weeyahay unit kale isagoo ku xiran buu wuxuu dalbanayaa inuu qof Soomaaliya loo geeyo. Adduunka ma jirto waddan raadsanaya waddankiisa qof ah. Marwaan, salaam ya walaal. Adduunka ma jiro qof raadsanaya waddankiisa. Soomaalidu laakiin aad bay isku raadsadaan. Waxaan gaarnay heer aan warqad qorno. Waxaa jirta meel la dhaho meelaha oo mataqaan buugaagta la dhigo. Ii sheega magaciisa soo qor. Meelaha buugaagta la dhigo maxaa la dhahaa? Buugaagta meesha laga soo qaato ayay leeyihiin. Library laba maxaa waaye, ma karo, waa xasuustaa. Library, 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 aad iyo aad library. Library-ga ayaa waxaan ku qoraynay warqad aad dhigaysaa, buug ama Soomaali ku qoran ayaad ku dul qoraysaa: hebel ayaan ahay, halkaas ayaan ku jiraa unitkaas. Haddaad Soomaali tahay, unitkaas soo dalbo, iigu imow halkaas. Waxaad dhigaysaa meel qof Soomaaliya kusoo ku imaanaya. Warqadaad dhigaysaa meesha, hadhowtii warqadaa soo raacaya, unitkaasuu dalbanaya. Qof Soomaaliya walaalkii aa joogo, hebel hebel hebelaa jooga, hal iigeeyo. Qofkii socdaa kuu imaanaya. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalidu aad bay isku jecel yihiin markay meel cidlaa ay shisheeye is arkaan. Micnihii markaan isdhex joogno, keliga isku soo banaanno, aan iska dhaansanno.
Halays galo, laakiin qof gaal la tartamaya oo gaal la challenge garaynaya, aniga in xabadka loo garaacdo, la yidhahdo shalaa wax noo dhigtay, absolutely waxaan u arkaa totally hadduu xitaa shalay ku dhaqaaqay. Qof kasta kii shalana ma waa qaldanaa, kuwaana way qaldanaayeen. Revengeguna weligiis micnihii ma ahan wax bounty ma aha. Shantan farood hadday far walba gooni u taagan tahay, wax ma qaadi karto tan keligeed, tan keligeed wax ma dallici karto. Laakiin markay sidaa yihiin, isku duuban yihiin, saa waxay loogu qabtaa waa dallici kartaa. Waa taasuna waa la mid, taasna waa la mid. Hebelaa shalay wax loo diiday, hebelaa inta laga ololeeyay, cidkaana weeg ma shaqaynayso niyama. Marka waxaasu nidaam maahan. Waxaan aaminsanahay Ilhaan gabar fiican waa isaan ka mid ah hadalladeedu hadallada, laakiin gabadhaasu waa gabar nafteeda hormariday. Qofkana xaasid laguma noqdo. Magaceeda meel geysay, laga baqayo Maraykan iyo kuwii dalka u dhashay ka af dheer, la challenge garaynaysa ajnabi. Marka ka laandheereeya gabadha oo especially Axmed Xirsi waa saaxiibkay, waa inaan wada ceeshnay, laakiin qaabka uu u hadlayay ima qancin, u fogaamaya saaxib. Qaabka uu u hadlayay ima qancin, qaabka uu xabadka u garaacanayay oo ima qancin. Axmed saaxiibkiyaa tahay, ma xaqirayo inaan rag saaxiibaanahay, inaa isoo dhaweysay, inaa mataqaanaa dee isku wanaagsannahay. Haddana saaxiib, runta inaan kuu sheegaa mararka qaar waa good, sidaa good waxaa samaynaysaa cid kale xitaa haa, laakiin adiga no. Marka halkaas arrintaas waxa weeye, gabadhaas waxaan leeyahay laga laandheereeyo. Ilhaan buuq intii ugu filan Maraykanaa ku haya, drama ku haya. Adinku Soomaali ha ugu darinina, dadna waxba tari karin. Ka dhaca gabadha. Hamiyay ka leedahay siyaasadda, inay madaxweyne u tartanta inay rabtaa laga yaabaa, inay wasiir raadinaysaa laga yaabaa. Soomaalida magac inay macno u keenta maaha, inay waxba kuma soo celin. Hebel ay guursatay, intay aaday, ayeedeeday aaday, maxaa annaga nooga gadhiisha? Labadeeda lugeedaan leenahay, labadeeda lugeed waxa gelaya, maxaa annagana nooga jira nuuca u ah? Marka halkaasaan uga harayaa arrinta Ilhaan. Waa gabadhaasa laga dhacaan leeyahay. Soomaalidu dadna waxba tari karin oo Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kun jeer, kun jeer, kun jeer waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ii tahay runtii intaan oo Soomaaliya inay daawanayso, iga warqabtay, ii mataqaanaa, ii dadaalaysay, ii ducaynaysay. Ducadiinana meesha uga soo baxay, ducadiinna ayaan uga soo baxay, ducadiinna ayaan ku jooga oo aan maalinna ku dareemin inaan xabsi ku jiro, sababtoo waa ii ducaynayseen, mataqaanaa, waa iga warqabteen, waa la ii imaanayay every single day. Waxa weye wax iga hadlaysnaa ma jirin. Diikadii wax yar yaa. Oh, ruux hadda mute meesha laga saari jiray waa ilaa. Okay, wait, waraad maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa okay ah? Maxaa okay ah? Ee shaashada garaaca, shaashada garaaca. Hebelow ka hadal, hebelow ka hadal, maya ayeye ka hadal. Cid aan ka hadlaynaa jirin adeer, cid aan ka hadlayno ma jirto. Share out ma jiro. Dadkaa isku garasho ma nihin, isku title ma nihin, isku qorshe ma nihin, isku fikrad ma nihin. Dadku isku si nooma ixtiraamaan. War anigu waa mawaalantii. War ninkan waa tegey magaaladii Muqdisho ahayd. Waxa weeye cid kastaahu dadkii Ilaahay ummadda waa ducadii hooyaday iyo aabahay baan aan arkay. Dadka hooyay aabba Allah kaaga dhiga maqli jirta. Allah garyaqaan xabadka maamooyinka Soomaaliyeed dhammaan waa u mahad celinaa. Allah maama iska oyda maalin dhowgeed yaabka iga dhammaaday maamo, wallaahi oo aan isku cidhaahayn, qabyaaladaysnayn. Allah waa kula socday wiilkaygi igaarkii. Wallaahi waxaan ku uri dadka Soomaalida ahu waa dad goba oo nasab ah. Aad baan u yaabay, aad baan u yaabay markaan magaalada Muqdisho imid. Dadku qalbi wanaagsanaa Muqdisho joogaa waa laandheerayaal, cidday doonaan ba ha noqdaan.
Dayax, dad baa waxay leeyihiin, "Dayax maxaadnan isku arkin?" Dayax waan is aragnay, laakiin video maana soo wada duubin. Si kadisaan meel ugu kulannay, waa ballannay, beri ha noqoto, beri dambe ha noqoto. Asna waa nin busy oo dhismuu ku jiraa, anna dadkayga iga badnaayo, meeshii aan ku cusbaa, qaraabadeydii iyo waxaan ka dhammaa waayay asxaabtii TikTokleydaheed. Ninku waa nin odaya, inaan mar caadi gooni isku aragnaan rabay, gadaalaan u dhiganayay. Waa isla socnaa, waa ismaqalnaa. Eedda ninkaa ha laga daayo, anigana mataqaanaa si qaldan ha ii fahminina. Waa isku dhimannahay. Dayax Dal Nurshe ma garanaysiin. Insha Allahu dhowaanna waxaan u bixi doonaa safar Galmudug ah. Galmudug bal waxa ka dhaca daawada, bal waxa ka dhaca dadku qalbadaa jabaysa, qalbadaa dadka qarcaysa. Anigu ma hadlayo, dhoola tuska, gaashaanka, gaashaanka. Qalbadda taasaa jabinaysa. Aniga micnihii inaan caytamo ha iga dhowrin, baashaalkayga unbaad ku xanuunsanaysiin. Waxba sidaa iskaga baashaalayo. Dhalinyaradii, magaaladii, wadankii, madaxdii, Axmed Cabdikaariya 3 saacadood, 4 saacadood shir jira qaban. Maxaa kuwa cadaalad? Maxaa kugu dhici kara? Xasan Sheikhaan u tegaynaa. Niye, salaam yaa kaasu. Xasan Sheikh baan beri u tegaynaa, maxaa kugu dhici kara marka? Ma dhimanaysaa marka? Ma isdilaysaa? Lama rabo, ma ogtahay, qofku inuu iswareeriyo. Annagu marka waa ka tagnay heer qof aan waxba ku dhex jirin aan waqti gelino, ka gudubnay. Danaheennaa naga badan, waddankiyaan joognaa, dhaylaan cunaynaa, dhaylo sida kuwa waxay leeyihiin Soomaaliya oo tegay. Xaggaan tegi lahaa haddaba? Talaabiib baan tegi lahaa. War ma waalanta adiga? Ha iswereerin baaba. Dhallinyaradan ka tegay, Allah advice inaan siiyo dhalinyarada cusub ee dalka Maraykanka joogta ee mataqaana sharci la'aanta ah, kuwaasaan ilaaway xaaladda ay la kulmi karaan iyo waxaan arkay. Dhalinyarada horta hal sano gudaheeda wixii soo galay 2024, qof kasta oo ballan leh be careful ha lahaado. Dhegeysta, 2024 qof kasta oo Maraykan soo galay markuu ICE ay ballan u qabato, be careful ha ahaado. Adoo soo dardaarmay oo bangigaaga lacagta kala soo baxay oo howlaha uu kuu kala agaasiman yihiin oo kala qorshaysta waxaaga oo lacagtii lawyerka diyaarsaday oo dagaal u diyaar garoobay, aad number one. Waxaa kuu soo haray gaarigaaga. Gaariga aada wadatid gobolladu waa kala daran yihiin. Number platekiisa markaad dhaaftid waxay fiirshaan number platekaaga gelinayaan. Inaadan citizen ahayn hadday ku arkaan waa ku daba dhiganayaan, waa lagu istaajinayaa. Bedel gaariga, magacaaga ka bedel. Hadaad gaari leedahay uu magacaaga ku qoran yahay, bedel, qof citizen ku qor. Okay, waa number one. Waxaa kuu soo haray haddaad xabsi gashid, in case ee case aad ku dagaalamaysid ee lagaa guulaysto, appeal ha qaadanin walaal, appeal ha qaadanin. Appeal haddaadan qaadan, faa'iidooyinka uu leeyahay kuu sheegaya. Haddaad qaadatidna, khasaarada uu leeyahay kuu sheegaya. Appeal haddaad qaadatid, ma faa'iidadan ku hormaraya mase khasaarada? Appeal haddaadan qaadan, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, the first, horta xabsigaad ka badbaadaysaa oo dalkaagiyaad tegaysaa. Oo waxa weeye adduunka meel gooldi laga cuno ma jirto, dahab meel looga casheeyaa ma jirto. Si nabadaha dalkaaga ku tegaysaa, waa waxaad ku noolaatidba halkaasaad xorriyad ku joogaysaa. Secondly, 3 bilood gudaheeda, wadamada qaar weeye, Soomaaliya inay ku jirto ma aqaano, 3 bilood gudaheeda haddaan lagugu qaadin oo aad saxiixda qaaditaan, waxaad xaq u leedahay maxkamadda cadaaladda, waxaad xaq ugu leedahay inay ku sii dayso, oo rag badanaa ku badbaaday sidaas. Taa waa qodob. Khasaarada ay leedahay appeal haddaa qaadatid Inta badan 90% judgeka hore waxa uu sameeyo ayaa judgeka dambana qaataa. Judgekii hore wuxuu uu sameeyey ayaa kan ku xigana sameeya. So 9 bilood ka bacdi in lagu yidhaha waddankaaga u laabo, inaad bil ka bacdi iska baxdaa ka roon. Adoo mar walba baxaya, mar walba waad baxaysaa, ood ku qasbanta inaad baxdid. So adoo waqti kaa lumin tag. That is the point. Dhalinyaro laba laba sano xirneed, gabadha reer Puntland taa 1 sano iyo 8 bilood ay xirneed. Weligeedna Maraykan ma arag, weligeed Maraykan ma aysan arag. Jeel bay soo gashay kaliya 1 sano iyo 8 bilood ayay ku jirta jeel. Wayna labana soo raac.